Nimanka maanta intay qoryaha qaateen oo afka duubteen Xamar baasukaha ka dhex ridahay, nimankaas inala diinna ma aha, Soomaalina dan uma hayaan, inala mabda'na ma aha. Wax Soomaalinimo ah oo ay shuqul ku leeyihiinna ma jiro. Ma wadada Abraham Accord ee Yuhuudda hogaaminaysee Imaaraadku ka shaqaynhayaad ku jirtaa oo taageersan tahay, mise wadada horumarka iyo Soomaalinimada iyo dimuqraadiyadda ehe madaxweynaha Soomaaliya hogaaminaye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hogaaminaye, guddoonka labada aqal ay ka shaqaynayaan, taa miyaad ku jirta? Meesha aad ku arooreyso ee aabbi iyo abtirba kuu noqon doonta halkaa wey. Ogow, aakharana waad geftay, adduunna waad geftay. Yuhuud baad u shaqaynaysaa. Wixii bariga dhaxa ka jiray yaad Soomaaliya u soo rartay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Waas Khaliif, waaska beelaha Kuumade. Maasha Allah, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay oon shirkan jaraa'id u qabtay dhacdo weyn oo dad badan oo Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn. Yaan rabaa bal in uun insha Allah aan wax badan ka iftiimiyo, dadkuna fahamkaa qaaliga ay fahmaan. Maasha Allah, Soomaaliya dhibabka ka jira iyo horumarka iyo wanaagga ka jira labadaba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaaliya laba wado oo waxay qaaday kala duwan oo aad iyo aad u kala fog. Waddo waxaa hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya, waa waddada Islaamka, waddada horumarka, waddada Soomaalinimada. Waxaa la socdaa wixii miyir leh oo Soomaalinimada danaynhaya, oo ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama bulshada shacabka ee rayadka ha ahaatee, dadkaas Soomaalinimada danaynhaya, muslimnimada danaynhaya, waddada horumarka iyo Soomaalinimada iyo diinta Islaamka ay qaateen. Anigan hadlahayana kuwaasaan ka mid ah. Waddo labaad baa jirta. Waddada labaad waxaa ka shaqeeya oo ku taagan oo dad badan oo Soomaaliya laga yaabaa inaysan fahansanayn nimankan la baxay mustaqbalka iyo wixii iyaga la jira. Waddadaa labaad bay qaadeen. Waddadaas waxaa hogaamiye u weyn ninka maanta Talaabiib ka degay, maanta booqan haya macbadyadii Yuhuudda. Ninkaasaa hogaamiye. Ninkaa waad garanaysaan, Cabdiraxmaan Ciro weeyo, waa madaxweyne goboleedka waqooyi bari, waqooyiga, waqooyi galbeed weeye, sorry. Nimankan mustaqbalka oo dhan waxaa isu keenay oy ka midaysan yihiin waxa la yidhaahdo Abraham Accord. Waxaasay ku wada jiraan. Waxaa ugu sokeeya xaggan usoo Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland. Waxaa xagga shishe ugu xigaa Cabdiraxmaan Cirahaas. Kuwan Sheekh Shariif iyo ina Cali Khayre iyo tiimkan Xamar qarbudahayana khaanadaasay ku jiraan, kuwaasay ka mid yihiin. Soomaali marka waxaan ooga digi dad badan oon xog ogaal ahayn oo makasa oo maskaxda laga khalda ayaa jira. Dad badan oo odayaasha dhaqanka ka mid ah oo mucaaradnimada uun iskaga taageersan oo meeshay u socdaan iyo waxa ay ka shaqeeyaan iyo waxay ku jiraan aan ogeyn baa jira. Ilaah baan idinku dhaashee, horumarka Xamar ay samaysay iyo nabadgelyada ay samaysay iyo bilicda iyo nolosha meeshaa ka muuqatay, ninkii arkaayo Soomaali ah Oo sanado dhow iyo bilo aan aad bu usii fogeyn wixii ka jiray ogaa hadeed, oo hadda wixii la raadinayo wuu u dhashayna laleeyahay, haddii taasaaba makhraati kuugu filanba. Nimanka maanta intay qoryaha qaateen oo afka duubteen Xamar baasukaha ka dhex ridahay, nimankaas inala diinna ma aha, Soomaalina dan uma hayaan, inala mabda'na ma aha. Wax Soomaalinimo ah oo ay shuqul ku leeyihiinna ma jiro. Imaaraad baa soo kiraystay, Yuhuud bay u shaqaynayaan. Madaxweynahoodii ay wateenna wakaas. Waxaad maqraati ka tihiin Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro dhowr goorna inay kulmeen iskuna xidhan yihiin. Kuwana Deni baa madaxu sii ah. Intaas Soomaali ha ila fahanto. Maaha inaan caayahayo, inaan wax ka sheegahayo, wax jira oo dhab ah oo la isla fahansan yahay weeye. Qodobna kaas weeye. Soomaali marka nin walba ha isfiiriyo, gabadh walba ha isfiiriso. Ma waddada Abraha Accord ee Yuhuudda hogaaminaysee Imaaraadku ka shaqaynhayaad ku jirtaa oo taageersan tahay, mise waddada horumarka iyo Soomaalinimada iyo dimuqraadiyadda ehe madaxweynaha Soomaaliya hogaaminaye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hogaaminaye, guddoonka labada aqal ay ka shaqaynayaan, taa miyaad ku jirtaa? Ismiisaan adigu. Haddaa la rabaa inay Soomaali wax fahanto oo la isdaba qabto. Haddaa la rabaa. Kol haddaad marka hore mucaarad un iska taageersanayd, meesha aad ku arooreyso ee aabbi iyo abtirba kuu noqon doonta halkaa wey. Ogow, aakharana waad geftay, adduunna waad geftay. Yuhuud baad u shaqaynaysaa. Wixii bariga dhaxa ka jiray yaad Soomaaliya u soo rartay. Soomaaliya burburka ka soo kabanaysa yaad rabtaa hadda burbur horle iyo aafo horle inaad geliso. Ama Hargeysa joog, ama Muqdisho joog, ama Garawe joog, ama Kismaayo joog, meeshaad dooniba joog. Nimanka magacyada la baxay ee Xamar xabadda ka ridaya, Hargeysa ka guuxay iyo Garowe ka guuxay, wadadoodii wataas. Isfiiri marka haddaad wadadaas ku jirto Abraha koorka aad aaminsantahay, ama oday ahow, ama siyaasi ahow, ama ruux caadi ahow oo ama gabadh ahow, ama wiil ahow oo haddeed Ilaahay unbaad leedahay. Qodob kaawe. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan halkan fariin ooga diro nimankan Soomaalida quman hogaamiye, horumarka hogaamiye, madaxweynuhu u weyn yahay. Marka hore waan u ducayn, guulaystaan leh ayaga iyo ciidamadooda iyo kuwa iyagoo wax badan ilaalinhaya oo dhinaca Al-Shabaab kala dirirhaya, dhinacana Abraha koorki iyo Yuhuudi iyo waxa kala dirirhaya, haddana horumarka samaynhaye, mar walba guulo la taaban kara xaqiijinhaya. Kuwa waxaan leenahay ha guulaysteen. Ciidamadii bay dhiseen. Soomaaliya maanta ciidamay leedahay, ciidamo cir bay leedahay, ciidamo badeed bay leedahay. Waxay dhammaystireen dastuurkii muddo un iska jiitamahay. Dowlad dastuurlaa ka dhalatay. Waxay ku howlan yihiin oy hadda ku dhex jiraan doorasho qof iyo cod ah, waana rabitaanka Soomaaliya. Dadka Soomaalinimada raba, ama oday ha ahaado, ama gabadh ha ahaato, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama dadka Soomaalinimada raba ee horumarka raba, rabitaankiisa wey, maaha waxay iyagu iska maagan yihiin. Waxaan leenahay idinka iyo ciidamadiinna iyo saraakiishiinna guulaysta, horay u socda, samata bixiyo dalka. Wax yar baa idiin hadhay, waabad samata bixiseene, israaciya. Intaasna xaggaasaan ka dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan joogaa maanta Nairobi. Haddii waxyaabo badan oo kale oo halhallaysan oo inaan ka hadla ay u baahnayd waa jiraan, laakiin waan ka dhowrsanayaa. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.